Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaas ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jaahid Muuse Biixi Cabdi, salaadiinta halkan faraha badan ee fadhida ee gaar ahaan suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan Suldaan Cabdiraxmaan oo runtii aan in badan annagu wada hadallo, jiif caaqilada iyo cuqaasha culimaaudiinka, xildhibaanada halkan faraha badan, qaar qaran iyo qaar degmaba, madaxda gobolka, waxgaradka halkan fadhiya, haweenka sharafta badan ee halkan soo jeeda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtu waxay tahay Ilaahay baa mahadnaqay. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa marka ugu horreysa, isagaynu arrimahan saaranay inuu abaartiisa naga jabiyo, isagaynu saaranaynaa inuu howlahan aynu maanta u fadhina sideeda inoogu fuliyo iyo qof waliba wuxuu niyadda ku hayana Ilaahay baynu saaranay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa intii xafladda soo abaabushay ee suldaanka koobka yahay ee guddidii 25-kaa lahayd ee runtii gartay waxay Jamhuuriyadda Somaliland maanta wada garanayso. Reerka halkan fadhiya ama meelaha Habar Cafaan waa reer ballaaran. Reerkaa ballaaran ee maanta halkan jooga runtu waxay tahay xisbiga la yidhaahdo Waddani way hanan kari waayeen. Waxay ku hanan kari waayeen sidii aanay u hanan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxay u hanan kari waayeen, waxay u hanan kari waayeen sidii aanay u hanan xisbigii ka jabay UCID iyo Jamaal Cali Xuseen shalayto. Waxaanay u hanan qaar badan oo warkiina ahayn laakiin idinka fog oo beri hore ogaaday inay Kulmiya hawshu tahay. Waxaa run ah oo maanta aad idinku diideen waa wixii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani Axmed Muuse. Waxa weeye Axmed Muuse tiisu waa mid Somaliland ugub ku ah, waa arrin ugub ku ah oo aan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland hore loo arag. Nin soo halgamay oo xisbi u soo dagaalamay oo ku sawirnaa xisbigaas oo xisbil xaafidka la dagaalamayey oo markuna uu la yidhi cod inooma keeni karo, cod inooma keeni karo. Waa mid Jamhuuriyadda Somaliland ugub ku ah. Anigu waxaan islahaa dee intii madaxweyneyaasha noqotay xitaa madaxweynaha maanta joogaa noqdee kolay laandheere laguma sheegi jirin, ma fahanti? Waryaale haddaba ismaqlaynaa yaa waxaan moodi jiray dalkan in lagu doorto ninka waxa uu yahay raganimadiisa iyo qorshaha uu qaranka iyo ummadda u hayo. Weliga Jamhuuriyadda Somaliland isma weydiin yaynu dooranaayo laandheeraha. Haddaynu laandheera dooranayna dee Siilaanyo maanta wuu joogay maaragtay reer Daahiriya baa joogi lahaa, ma fahmaysaa hadda Maxamed Kaahin iyo waryaale haddaba ma garanaysaa ya masmaqlaynaa horta. Cabdiraxmaanna wuu joogayna dee reer Canaashiya reer Suulaa joogi lahaa. Haddaba ma fahmaysaa dee. Waxaynu aragnay oo aynu maqalnay maaha, laakiin waxaan leeyahay innagu waynu maqalnay go'aankoodu, go'aankii xisbiga Waddani waynu maqalnay. Waxaa maanta aynu halkan u joognaa inay maqlaan go'aankii Habar Cafaan.
Beelaha Habar Cafaan inay maqlaan go'aankii qof kasta oo muwaadin ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo jecel cadaaladdu waxay tahay. Go'aankii Waddani wuxuu noqday mid laga biyadiiday, wuxuu noqday mid aan la liqi karayn, wuxuu noqday mid aan qaranka lagu dhaqi karayn. Mar haddii go'aankaas uu sidaa yahay, maanta go'aankaanu maanta maqashiinaynaa xisbiga oo yidhaahno Axmed Muumin Seed ka takhallusno, go'aan maanta wuxuu ku salaysan yahay inaynu xisbiga Waddani ka takhallusno. War soo saas ma aha?